Kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland kulankoodii koowaad ayaa maanta waxaa dah furay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo ayna soo xaadireen mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland oo gaaraya ilaa 52 xildhibaan. Sidoo kale furitaanka kalfadhiga saddexaad ayaa waxaa soo xaadiray gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf iyo labadiisa ku-xigeen. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Mudane Sheekh Cabdiraxmaan oo ugu horreyntii kalfadhiga ka hadlay islamarkaana la hadlayay madaxweynaha iyo mudanayaasha baarlamaanka ayaa ka warbixiyey howlo u qabsoomay baarlamaanka muddadii ay fasaxa ku jireen iyo safarro shaqo ay xildhibaanada ku tageen deegaanada Jubbaland iyo dalka Kenya.
Qolyaha AMISOM ay 30-ka xubnood oo xokeyaha iyo xokeyaasha iyo guddoomiyaasha ay ku jiraan ay noo qaadeen oo ay Nairobi na geeyeen, wuxuu dhalay in baarlamaankii koontiga Nairobi fadhigiisii aan tagno, guddiyadii ay guddiga uu ka tirsanaa uu la fadhiisto, guddoomiyihiina guddoomiyuhu la fadhiisto, yaan iyo noo suurto gelisay. Guddoonka waxay u baahan yihiin xafiis ay ku shaqeeyaan iyo qalaba. Marka mudan madaxweyne, adoo mahadsan, waxaan kaa codsanaynaa in baarlamaanka ay helaan xafiisyo lagu shaqeeyo. Midda labaad, mudane madaxweyne, baarlamaankii oo kalfadhigiisi sugayay inaad u furto baa diyaar kuwa. Waxaan rabnaa inaad baarlamaankii noo furtid, noona ducaysid. Ulul amarka Ilaahay ducadiisa wuu aqbalaa. Ulul amarkii Jubbaland baa tahay, oday Soomaaliyeed baa tahay.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu furay kalfadhigii saddexaad kulankoodii koowaad, waxa uuna madaxweynaha ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen xoreynta deegaanada maqan, agabyada asaasiga ah ee ay u baahan yihiin baarlamaanka sida mushaaraadka, dhismaha xarunta golaha shacabka dowlad goboleedka Jubbaland.
Aan soconno markaa taa howlgalka aan ka shaqayno. AMISOM xidhiir badan baan samaynay. Maalin safiiro waxaa inoo yimid 15 safiir oo guddiga Peace and Security Committee ee Midowga Africa oo 15 ambassador Soomaaliya meesha keliya ka yimaadeen Muqdisho markay ka soo tageen halkan ay noqotay. Waxaan kala hadalnay waxay ahayd operationkii Juba Corridor iyo sidii loo qaadi lahaa. African Unionna way qaadatay arrintaas, internationalki iyo ciddii boodgaraynaysana way ku taageereen. Taa marka hawsha innaga laftirkeen aan horgal noqono iyo inaan noqonin dad wax loo xoreynaya, dad iyagu xoreysanayo la dabagelaya aynu noqono. Hadlaysaan hoolkan yab yab horeynu ku dhisnay iyo sida iska yara degdega, laakiin waxbaan ka bedeli doonaa. Mar ma jirto hay-ad aan la kulmo oo aanan kala hadlin war baarlamaankan cid iga damaanad qaada ha la helo oo mushaharkooda siisa. UNDP waan u gudbiyey, hay-adaha kale dowladaan u gudbiyey, qolo walba waan kala hadlayna. Iska daa idinka kuwa fulintaa lamida, askariga bannaankaa taagan baa laga yaabaa 3 bilood inuun waxba arag oo duruufaysan. Inuu mararka qaarkood cadhoodo waxaa keenaya duruufta uu ku jiraa, waxay sababaysaa inuuna garan karayn xataa shaqadu uu taagan yahay, sababtoo ilmihii oo gaajaysan iyo guriga alaabta loo soo saaray bannaanka loo soo dhigay buu ka yimid.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.